Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay dalka Jabuuti. Madaxweynaha oo si meeqaam sarrayse ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxaa kaga hor yimi ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana madaxweynaha halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee habmaamuuska waddanka Jabuuti. Madaxweynaha oo laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha waxaa loo soo gelbiyey dhinaca hudheelka laga dejiyey ee Kambisi. Labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan ku yeeshay hudheelka Kambisi, waxayna labada madaxweyne halkaasi kaga wada hadleen hordhaca kulanka dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Ismaaciil Cumar Geelle kadib waxaa kulan qada ah yeeshay saddexda madaxweyne ee waddamada Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Kulankaas qada sharafta ahaa oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la filayaa inuu kulan foolka fool ahi uu dhex maro labada madaxweyne ee waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kulankaasna uu goobjoog ka ahaan doono islamarkaasna uu dhexdhexaadin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka, magaalada Jabuuti.